Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jaaliyadda Soomaaliyeed, dib u dhacan ugu dhacay naga raalli ahaada, oo aanu halkan isugu nimid taageeridda madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Full Cornel Barre Aadan Shire. Barnaamijkii ayaanu bilaabanaynaa haddii Allaha awoodda lahi uu ogolaado. Aan laba darajo isugu daro Sheekh Ismaaciil, ahna wakiilka ugaaska beesha Sade ee North America, oo aayadihii Qur-aankana inoogu furi doona, taageeradiisana haddii Allaha awoodda lahi uu ogolaado uu halkan ka soo jeedin doono. Ila soo dhoweeya Sheekh Ismaaciil Biixi Diiriye.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إن كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولو الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوا إلى الله. صدق الله العظيم. إخواني في الله، marka koowaad Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno. Haddaan islaam nahay isuna nimid, waxaa waajibna fuulaysa faral kifaayo in la iska rido oo taqwada Ilaahay la isku baraarujiyo yaa waajib nagu noqonayso. Culumaa la wada yahay, laakiin waajibka ama culuma ama caamo waana wada fuulahayaa. Ilaahay aan ka baqno. Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsi maa kasabad wahum laa yudlamuun. Ilaahay wuxuu yidhi maalin baa lagu soo celin, maalinkaas waa maalinka yowmulqiyaama. Waxaad kasbatay oo ama shara ama khayr ah oon waxba lagaa nusqaaminayn yaa lagu soo hordhigi, Ilaahayna waa lagu horkeeni. Nasiibkaadu hadduu wanaagsanaado oo khayrkaadu bato, jannadaad aadaysaa, jidka wanaagsan baad qaadi. Haddii aad khasaarto oo sayi'aadkaadu batana, meeshaad aadaysa waad garanaysaa. Qof kastow hadda aad saacadda aad joogto ood nooshahay, naftayda iyo tiinnaba waxaan inku baraarujinayaa Ilaahay inaan ka baqno oo maalinkaas naga dambaysa aan ku xisaabtanno. Qof walbana saacadda loo imaanhayo uusan ogaan karin, asagoo mar walba heegan u ah taqwada Ilaahay, inuu midigta ku haysto, qalbiga ku haysto, niyadda ku haysto, ficilka ku haysto, uu qasto. Intaas yaa qof walba yuu ku badbaadi karaa. Intaasaan uga baxahayaa. Inta kale xafladdan sharafta badan dadkii soo abaabulay iyo dadka fadhiya oo ka soo qayb galay intaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna wuxuu yidhi aayaddii Qur-aanka ahayd, war in la iskaalmaysto oo Ilaahay laga baqo.
Oo la iskaalmaysto oo midigta la isqabsado yaa diintuna amraysaa. Haddaan Soomaali nahay, aan iskaalmaysanno, Islaam baan nahay. Aayaddaas Qur-aanka, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallaahi calaykum, middaas yaana amraysa. Annagoo walaalaa, annagoo islaama, annagoo Soomaaliya, annagoo isku qoysa, annagoo isku af ku hadlayna, inaan lababa meel istaagno diintu nooma sheegin. Inaan iskala qabiilayno diintu nooma sheegin. Diinta keli waxay noo sheegtay inaan qabiil isku macriifaysanno, laakiin aan dhibaato kale la isugu geysan. Ilaahayna aan uga baqno, annaguna aan isku taakulayno oon isku qaadanno. Intaas taasay leedahay. Aan ka baxno xumaanta iyo dhibaatada, ayadoo qof walba wixii uu qabiil ama u geystay isagoo qabiil garab siinhaya asaga ay ku soo noqonayso, oo maalinka qiyaamo keligii uu la imaanhayo, qabiilkiina waxayla uusan la tegaynin oo uu la tegi doono wuxuu asagu kasbay. Kullu nafsin bimaa kasabad rahiinatu. Maalinkaasaa naga dambaysa. Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno. Intaasaan uga gudbahayaa. Inta kale, xafladda tan taageerada ah oo soo dhowaynta ah oo ayidaadda ah oo lagu ayidahayo doorashadii ka dhacday Jubbaland, laguna doortay Madaxweyne Barre Aadan Shire lagu doortay, aad baan u soo dhowaynaynaa, waana taageersannahay. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa oo aan taageersannahay khudbadii Madaxweyne Xasan Maxamuud oo maanta ku hadlay, uuna yidhi 18-ka gobol ee Soomaaliya xornimay muqadas u yihiin, qadyad bay muqadas u yihiin, jiritaan Soomaaliyaad bay muqadas u yihiin. Ma ogolin in la kala gooyo, mana qaadan karno, mana u joodno, mana yeelayno. Waxaan leenahay dowladaha deriska ee Afrikaanka oo walaalahana, waxaan ku leenahay derisnimo walaalnimoa oo isgarabnimoa oo isxaqdhowra oo xurmo leh ayaan ku leenahay. Annagu Soomaali haddaan nahay, dowladdeennii hoose ee dowladdii dhexe Soomaaliya ay burburtay, xurmo weyn baan u haynaa. Dowladdii labaad bay noo noqotay, balse gadaal bay naga dhirwaaye cuneeyeen. Walaalahana dowladaha deriska ha naga daayeen faragelinta foosha xun, ha naga daayeen. Aad baan dhexeeya, dhul baa naga dhexeeya, dad waxaa naga dhexaysa, jinsiyad baa naga dhexaysa, ha naga daayeen. Waxay xaq u leeyihiin inay isku kaana duwaan, wixii naga khaldan ay noo saxaan, laakiin inay na kala dhantaaliyaan xaq uma leh. Aad baan uga cabanaynaa, ha naga daayeen faragelinta qaawan. Qaran weeye, qarankooda inaan ku ciyaarna xaq uma lihin, kaannaga yaysan ku ciyaarin, uma ogolin inay ku ciyaaraan. Annagu Soomaali baannaha, dalka Soomaali baa leh, dalka Soomaali baa leh, dalka Soomaali baa leh. Saqiir wa kabiir, qadyadda Soomaaliyeed midigtay ugu wada jirtaa. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Ismaaciil Biixi Diiriye, ahna wakiilka beesha ee North America. Cornel Barre Aadan Shire waxaanu u rajaynaynaa inuu noqdo kii baajin lahaa dagaal mar kale lagu barakaco kana dhaca gobollada Jubbooyinka. Inuu nabadda u hiliyana waanu u rajaynaynaa Ilaahay idankiisa. Naga raalli ahaada, waxaan markaan idinku duwaayaa saaxiibkayga qaaliga ah DJ Jaylani iyo heestii calanka. Asalaamu calaykum.
Please, 2 minutes hala wada istaaga heesta calanka xuseenaa.
Markan ila soo dhoweeya shakhsi zaciima, aad iigu dheer, qaali ah, Caaqil Siyaad Cabdi Faarax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa loo mahadnaqaa. Waa mahadsantihiin dadkiina halkan isugu yimid oo islaamka oo muslimka ah. Intaa ka bacdi, war dowladda Soomaaliyeed maxaa loo diiday? Yaa garanaya waxaa loo diiday dowladda Soomaaliyeed oo loo diidan yahay? Maxaa loo diidan yahay dowladda Soomaaliyeed? Maxaa loo diidan yahay? Adduunkoo dhan baa aqoonsadaya, maxaa loo diidan yahay? Waxaa loo diidan yahay oo loo daba taagan yahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka iyo xukuumadda. Maxay tahay waxaa loo diidan yahay? Ninbaa wuxuu huwan yahay, ninbaa wuxuu huwan yahay abjad. Abjad yaa yaqaan? Awrtaa la saaraa, waa soo qoysanahayaayoo qabiil buu la huwan yahay abjadkaas. Wuxuu leeyahay hebel hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel buu la wareegayaa, qabiil buu la wareegayaa. Qabiilna qaran laguma gaaro. Maanta waa ka baxnay qabiil, waanu ka baxnay muxuu ahta kumeelgaar, waanu ka baxnay gobolaysi, waanu ka baxnay federaal, waanu ka baxnay 4.5. Rag wax yaqaana oo aad iyo aad iyo aad iyo aad aqoon u leh baa dowladda maanta hogaaminaya oo daadihinaya. Waxa loo diidan yahay marka waxa weeye waa qabiil weeye. Qabiil yuu wax taraa? Raggii hore oo balaayada ahaa oo haddii Ilaahay mahayo uu wax tari waayo xoogga lahaayo, maantay wax qabiil la yidhaahdo oo soconayaa ma jiraan. Adduunku maantay Soomaaliya wuxuu u soo jeestay inuu dadka maatada ah iyo dalka badbaadiyo, nafsadooda iyo maalkoodaba ayuu maanta ku talagalay, adduunku ku talagalay. Dowladdu lix qodob baa dowladdu ku shaqaynaysaa. Lixdaa qodob baana lagu taageeray dowladdu. Maraykan, Yurub, Carab, Afrika waxay ku taageereen lixdaa qodob bay ku taageereen lixdaa qodob. Qaar baa waxay leeyihiin, waxaa la leeyahay madaxweynuhu wuxuu ku shaqaynayaa qabiil, ra'iisul wasaaruhu qabiil buu ku shaqaynayaa, haddii Ilaahay mayo ra'iisul baarlamaanku qabiil buu ku shaqaynayaa. Waa been, waa nin kabad huwan oo qabiil doonahaya weeye waxa brobagaankaas iyo waxaas wada. Dowladda waxaan leeyahay, Xasan Sheikh waxaan leeyahay, iyo ra'iisul wasaaraha Saacid iyo ra'iisul baarlamaanka iyo xukuumadda waxaan leeyahay, dalka 18-ka gobol iyo inta degmaa oo uu ka gooban yahay idinkaa xukuma, dowladna idinkaa u ah, dalka iyo dadkuna idinku inuu sugayaa. Ninka abjadka huwan ama kabadda huwan iska ilaaliya. Waa ninkii la odhan jiray Afmiishaar, dowladdii militariga ahayd ninkii la odhan jiray Afmiishaar weeye ninka kabadda huwane ama huwane muxuata kabadda huwane, labadaa nin weeye. Dowladda waxaan leeyahay sidaas baan uga tegayaa teeda. Barrahiiraana waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo 20 qabiil baa deggan Jubbooyinka. Dhowr iyo labaatankaa qabiil wax badan baad soo halgantay, 9 sannadood baad soo halgantay. Jenarahow baa la dirirtay, maxkamadihii baa la dirirtay, Shabaab baa la dirirtay, warlord baa la dirirtay. Intaas oo sannadood baad Kismaayo ku dagaalamaysay. Waa lagu dhabar jabiyey, waad ka baxday, dad baa ku xidhay, Soomaali baa ku xidhay, Amxaara kuma xidhin, Etoobiya kuma xidhin. Waa la og yahay Soomaalida ku xidhay, waa la og yahay. Ragga Etoobiya kuu dhiibay waa la og yahay. Rag Soomaaliyaha inta gacnaha laga xidhay baa loo dhiibay Etoobiya. Ummaddaa Soomaaliyeed ee maantay ku dooratay jaalle madaxweyne, ummaddaa ku dooratay waxaa lagaa doonayaa sinaan iyo cadaalad iyo midnimo iyo Soomaalinimo. Sida ay kuu doorteen inaad ugu shaqaysid baa lagaa doonayaa. Meel allaala meeshaa raabtid wax al kasta oo wanaagana waad gaaraysaa haddaad ummadda cadaalad iyo sinaad ugu shaqaysid. Anigu hadda ma tirin karo, waa tir.
Iga daaya, ma rabo sacabka iyo mashxaradda, ma rabe, iga daaya. Waxaa weeye marka Barrow, waxaan u malaynahayaa dhibaato waad soo aragtay, waad la soo kulantay, waanaad halgantay. Intaasna waxaa kugu wacanayd wadaninimada iyo soomaalinimada iyo midnimada yaad rabtaa oo raadinaysaa. Waa lagu necab yahay, ragga ku necab waa ognahay, dadka ku necab waa ognahay, laakiin waxba kaa qaadi mahayaan. Cadaaladdaa shaqaynaysa, cadaalad iyo lilaahidaa shaqaynaysa. Khayaana ma shaqaynayso, dabadhilif ma shaqaynahayo, afmiishaar ma shaqaynahayo. Waxaa shaqaynahaya cadaaladda iyo lilaahi. Adigana intaasaan ku idhi, dadkaas masaakiinta ah dhibaato iyo dagaal iyo qaxooti hor leh iyo balaayo ayaan loo horseedi. Axmed Madoobe waxaan idhi, walaalow gacaliyow, walaalow gacaliyow, jaaniskaagii waa dhumisay, jaanis baad haysatay waa dhumisay. Dowladdaa ku rabtay, shacabkaa ku rabay, nin kastaa ku rabay, adaa laad ku dhuftay. Waxaad yeelaysaa haddii maantay uu kuu yimid walaalkaa, haddaad heshiin weydaan oo inta wada hadashaan oo aad shidhaan oo aad wax isla meel dhigtaan oo dowladdiinna la tashataan oo dowladdiinna la arrinsataan oo dowladdiinna la sheekaysataan, haddii aad yeeli weydid, kitaab inta qaadatid masaajidka iska gal. Haddii kale Barre Hiiraale la shaqee, la shaqee Barre Hiiraale. Isagaa kuu fiican inaad la shaqaysid. Waxba kugu tari mahayaan xoogaa laga soo diray meelo aan ognahay iyo haddii Kenya iyo Etoobiya iyo haddii ilaahay may wax allaala wax lagu qabana, qof aan Soomaali ahayna wax kuu qaban karaa ma jiraan. Soomaalidiina waa diiday, dowladdii waa diiday, ra'iisul wasaarihii waa diiday, madaxweynihii waa diiday, wax walba waa diiday. Marka maxaa rabtaa? Waxa aad doonaysaa maxay yihiin? Axmed Madoobow, waa garan walla ahi waxaad doonaysa. Waxa weeye Kenya waa dad aan darisnahay, dad badan oo qaxooti ay haysaa, dal bay naga haysaa. Waxa weeye waa hadday yidhaahdaan Barre Hiiraale iyo waxaan u kala hiilinaynaa Axmed Madoobe, haddee dalkii dadkii degganaa oo dhan oo gobolka degganaa baad ka hiliseene. Kenyay ogaada, waa inaad ogaataan inaad Axmed Madoobe u hiliseen. Maanta waa maqlahayey, muxuu ahay magaciisa, nin baa yidhi maanta Kenya waxay la garab siinaysaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobay garab siinaysaa. Haddii aad garab siisid ciidamada Kenya oo Kismaayo jooga, haddii ay siiyaan Axmed Madoobe garab siiyaan, haddeed Kenya taas u xil saaran, annagu wax shaqo aanu ku leenahay ma jiraan. Dalka Soomaali baane. Waxaanan ogaanaynaa inaad naga hiiliseen intayadii kale aad naga hiiliseen baan ogaanaynaa. Hadalkii waana ba'shay, waana badshay. Waxaan ku soo gebagabaynhayaa: Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya, ha israacda Soomaaliya. Annagu caytami mayno. Suuqa waa laga caytamahayaa, suuqa waxbaa laga sheegsheegahayaa, meelahan waxbaa laga sheegsheegahayaa. Barre waa xidhan yahay baa la leeyahay, Barre waa saas baa la leeyahay. Waxaasoo dhan annagu dhag jalaq u siin mayno. Ilaahayna waa magan gelaynaa, annaguna ways aaminsannahay. Wax laga qaadi karaana ma jiraan. Cid wax ka qaadi kardha iyo agtiisa imaan kardhaa midna ma jirto, ma jirto. Xaqiiqo weeye, ka bax. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Markan waxaan jeclahay in aad ila soo dhoweysaan, anigoo weliba ku faraxsan inaan madashaan ku bartay, laakiin aan horey u aqaanay faamilkiisa, Mudane Maxamuud Tima Dheere. Magacaas ay caan ku yihiin marka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa khiyaarta, gabdhaha, mudanayaasha iyo marwooyinka iyo dhammaantood magaca qaali aan jeclahay, jaallayaasha meeshaas ugu yimid kulligood waa salaamahaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan waxaan isugu nimid inaannu ku taageero doorashada ka dhacday Jubbaland oo loo doortay madaxweyne Barre Aadan Shire Barre Hiiraale. Waxaan hubaa Inuu ummadda Soomaaliyeed oo meeshaas ah, anigoo aqoon ka hadlahaya, inuu u horseedi doono oo wax badan ka qaban doono amnigooda iyo horumarkooda iyo isdhexgalkooda iyo gacmaysqabsigooda iyo muxuu ahaaye taqarnimada Soomaaliyeed inuu ku hagi doono oo wanaagsan baan aad u hubaayo oo u aaminsanahay haddii Allah awoodda lagu oggolaado. Waxaan u rajaynaynaa, waxa aan leeyahay waan hubaa, Ilaahay qofku garab galaa garab gal yaa wax wanaajiye in Ilaahay ku hago oo ummadduna ay iimaansato oo kuwa waxaan hubaa haddii la iimaansado, qof kastoo la iimaansado wuu wanaagsanaadaaye, inuu wax fara badan qaban doonee. Waxaan rajaynayaa ummadda kuwa hadda diidanin inay aad u jeclaan doonaan marka ugu dambaysa. Maxaa yeelay Soomaalida dadku waxay rabaan wanaag bay doonahayaan, dadku qarannimay doonahayaan, isku xirraan bay doonahayaan, nabadgelyadii iyo Soomaaliya iyo midnimadeedii inay helaan bay doonahayaan oo jecel yihiin. Taasoo qof walba dhinac ula muuqato. Qof waxay ugu muuqataa inuu qabiil ahaan u raadiyo, qofna waxay ugu muuqataa inuu muxuu ahaay dowlado kale iyo darisye iyo dowlado kale u marmaro oo xoogaa gacan uga helo, qofna waxay ugu muuqataa inuu si toosa u raadiyo asagoo Ilaahay tala saaranhaya. Waxaan aaminsanahay kuwa tooska u raadinhaya Ilaahay inuu asagoo tala saaranhaya inuu ka mid noqon doonaan rajaynhaya Ilaahay idankiisa. Waa la igaga aftahansan yahay munaasabadaha caynkaana nin hore uga hadlay ama ka hadli jiray maahi. Qoridda meeshana haddaa la igu soo dhoweeyey, aad baan idiin salaamahayaa, aad baanan muxuu ahaayta u soo dhoweynhayaa munaasabadda tan. Waxaanan u rajaynhayaa madaxtinimadiisu midii ay ummadda Soomaaliyeed ku diirsato inuu noqdo. Waanad mahadsantihiin.
Dhinaca gabdhaha iyaga gobta aan u leexdo, hooyooyinkeenna aan u leexdo, kuwa noo dhaxay iyo mudan hooyarooyinkiina dhalay aan u leexdo. Ila soo dhoweeya maansayahanad Soomaaliyeed oo khudbaddeeda ay ku dhex dari doonto tixa buraanbura amba geeraara. Ila soo dhoweeya Sahro Cumar Urdoox.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله. Walaalayaal, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta noo soo abaabushay xafladan sharafta badan ee qaymiya qaayaha leh ee lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Jubbaland Barre Aadan Shire Barre Hiiraale. Hooyooyinka, dhallinyarada, odayaalka, haweenka waaweyn, dhammaan waad salaaman tihiin iyo dadka sharafta leh oo ka soo qayb galay. Waxaa caawa farxadii ah halkan inaan ka soo dhoweynayo madaxweynaha Jubbaland Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, oon aqoon dheer u leeyahay waxqabadkiisa iyo taariikhdiisa iyo sharaftiisa iyo geesinimadiisa iyo qaran hagaajiskiisaba aan aqoon u leeyahay. Ah nin waxbartay, ah nin waddankiisa wax weyn u soo qabtay. Maanta madaxweynaha uu doonahaya aan ku sinayn ee weligiis waddankiisa u halgami jiray, geesi caana uu yahay, gumaysidiid uu yahay, weligiis barra gumaysi ma oggolaan. Taariikh buu leeyahay, macallin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wax soo baray inuu yahay, dagaaladii xoreynta dalka Soomaaliyeed ninkii ka qayb galay inuu yahay, inuu yahay ninkii Doolow loogu xirtay maqaar saar ahow dalkaaga aanu qaadan lagu xiray inuu yahay, weligii uu diiday heeryo gobonimadiisa wax loogu dhimo iyo dalkiisa iyo calankiisa iyo ciiddiisa u soo halgamay inuu yahay.
Mikrofoonada ha qaban.
Dhibaatadu u soo maray waa la og yahay Barre Aadan Shire Barre Hiiraale dalka Soomaaliya iyo dadkeeda daafaciisa.
Itoobiya inay dhibaato badan u geysatay, inala curyaanshay, inaan dalkayaga maanta dhibaatadu ku jiro ku jireen haddaan Barre cadowgu qaban ee uu horu ka heli lahaa aad u ballaaran. Dabadeed dhinaca Kenya hadduu fiiriyeyna sidoo kale inay damceen inay iyaguna maqaarsaar ka dhigtaan, ay ku gumaystaan, oy dalka Soomaaliya u hoggaamiyaan kuwii awal dalalkayaga kala gumaysan jiray, uuna diiday. Sidaa darteedna uu dhibaato badan u soo maray. Waa mahad Ilaahay, waa qalbi farax leh, waa sharfad iyo soo dhowayntiisa uu maantana yahay madaxweynaha ay doorteen shacabka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka iyo kuwa Soomaaliya oo dhan. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gamco furan, hambalyo ayaan ku leenahay. Qalbi Soomaali oo dhan kugu jeceshahay ku soo dhowow, qalbiga reer Minnesota ku jecel ku soo dhowow, tan Ameerika oo dhan oo ku jecelna ku soo dhowow, ummadda Soomaaliyeed oo ku jecelna ku soo dhowow.
Walow dalgarasho qaran dalkaygow kugu gafee, gasinkaagii raacay walowal gudi karay. Walow dalgarasho qaran dalkaygow kugu gafee,
Allah, Farxiyo Kabayare loo sacbiyo horta hore. Hey!
Ila soo dhoweeya Marwo Sharaf Cabdiyo Cabdulaahi.
Aad baa u mahadsantihiin inta meesha isugu timaaday, marwooyinka iyo mudanayaasha. Magacayga waa Cabdiye Cabdulaahi, magaca oo Jubbaland ku caanbaxda weeye oo iska leh. Jubbaland gobollada ka mid ah dadka degaan ahay oo waa ka cabsanay. Jubbaland dadka dega gobollada Jubbaland ka mid ah dadka degaan ahay. Markuu gumaysiga waddanka dhigay meeluhu xuduudka haddii la dhahana dal xoogahoo xuduud lahaan la degaa, haddii Soomaali ahaan la dhahana dadka degaanka iskale baan nahay. Waana taageersanahay Jubbaland dowladda ka dhalatay oo shicibka Jubbaland soo doortay madaxweynaha Bare aad baan Aadan Shire aad baan u taageersanahay. Luuqadaha aan ku hadalno waxaa ka mid ah af Soomaaliga, Sawaaxiliga, Farxaweenka iyo afgaraha qowmadda la dhaho Garaha oo degta gobolka Gedo. Af Sawaaxiliga markaan ku hadlo waxaan dhahnaa qofka markuu dadka taageerayo pongezi aan dhahnaa, pongezi. Afgaraha waxaan dhahnaa marka qofka taageerayo gadhiyaad gadhiyaadaan dhahnaa, soo dhawow, soo dhawow madaxweynahanaga. Afraxaweenka waxaan ku dhahnaa hadhawow madaxweynaga kiikaana kijeelnaa. Marka waanu bogaadin baan kashi iyo laabtaan u marinayaa madaxweynaha. Anigoo markaan qaas ahaan nafteyda ka hadlo, dalka dadka degaan nahay, xaqna waanu leenahay inaan madaxweyne annaga naga socdo dooranno, ma garate? Dowladda Kenya xoogoo luuqadaas ma garanaysaan, inaan af Sawaaxili kula hadlaan rabaa wax yar. Faragelinta ay xoogoo ma taqaannaa Jubbaland ku hayso, waxaan dhihi lahaa wa Kenya, sisi wa Kenya tuko kujenga Somalia, hatuko kupomoa. Mambo iliyotokea sipendi vile nimesikia. Tafadhalini tuungane, tujenge Somalia, tusipomoe. Afgaraha qoomada gara, qoomiyadda la dhaho Gare waa dad badan. Soomaali way degaan, Etoobiya way degaan, Kenya way degaan. Iyagana waxaan ku dhahayaa oo afgara ah, hadhow kolley waa idiin fasiri doonaa insha Allah. Dowladdii Jubbaland gadhiyeesina arka tokko walqabanna iyaarna teena nu dhiyaati aan leeyahay, ma garat? Ummadda Raxweyn oo badan Soomaali barkeeda ah dhan baan ka ahay, waxaan ka codsanayaa dowladda Jubbaland uniina wala kulanaa, isla dhisnooy, isla gobonooy, galanta isgoobsanooy, isla dareernooy aan dhahayaa.
Haddii qayan dabayl hurin awood male naftaydu ye marka aan uurka hooyaday. Haddii qayan dabayl hurin awood male
Aniga oo aad iyo aad uga xumaaday Jenaraal Barre Hiiraale, Korneyl Barre Hiiraale, anoo aad uga xumaaday ugana calool xumaaday geesiga libaaxu markuu ciyo shimbiruhu waa ciyaan, bahalladu waa naxaan, dadku waa sasaa. Barre waa sidaasoo kale, cadowgaa ka naxa, cadowgaa neceb, gumaysigaa ka naxa oo neceb. Gumaysidiidkuna waa ku farxaa Barre araggiisa iyo maqalkiisa iyo sheekadiisaba. Ninka wadaniga oo Soomaaliga ah waa jecel yahay Barre. Aniguna anoo wadaniyo dalkayga iyo dadkayga Soomaaliyeed dhammaan aan jecel, ilaa Raas Careyni ilaa Raas Gambooni inay gacanta isqabsadaan aan jecelahay, ay mid yihiin oyna waxba ii kala ahayn sida Barre oo kale. Waxaan ku xasuusanahayaa duco aan ugu ducaynahayo oo aan erayadan aad ka dhexeli doontaan gumaysigii dhibaateeyey. Barrow guulahayso weliga gadaal ha maarin, allo waadan gahabin oo guusha aad heshaa, oo waxaad goobahaysaa allow gacantahada gaali, oo gardarrada tahala loo geesay naga madhaa, oo galiya islahaanba allow ay ku garab galaan, oo waa gumownaaye allow goolku noo dhashaa, oo gidigeed Soomaali weynay ku garab galaan, oo gidigeed Soomaali weynay ku garab galaan, oo talaadaad goysana allow dowlad lagu gangeemo, oo calanku galaleeya oo guudka saare maraa, oo nabadu ay gurguurato oo gees walbaaba tagtaa, oo gugiiba horay allow dibnahoodu karo, oo gallad baa noo curatay allow ay ku wada gamaan. Gallad baa noo curatay allow ay ku wada gamaan, oo giyiga Soomaali allow gaaf lagugu xiro, oo gabana ubaxyada sitaan qoorta ku gashaan, oo gubniya ciidama salaanta ku gahaaciyaan, oo gumaysi kalkaalku allow godka uu ku dhaco, oo gumaysi kalkaalku allow godka uu ku dhaco, oo geesigii Afrika allow guusha aad hantido. Gumaysti gaboobay oo geesta iga fadhiya, ee gumaysi gaboobay oo geesta iga fadhiya, oo go'aygana haysan jiray oo aan gahabinayn, oo badaha gawliyo inuu gurigahayga daago, oo gidigayna inuu qabsado go'aankiisu yahay, ee midkii naga gahara oo guusha hela aho. Gumaysaha soo gurmado gees walbaaba ka yimid, ee gumaystaha soo gurmado gees walbaagaba ka yimid, oo gorfaha soo wada cusho giyigeena raaba, ee midkii naga gahara oo guusha hela aho. Haddana waa tix yar oon ugu ducaynayo meel walba dad cadowgiisa ahaa joogo, dhibaatooyin baa jira. Malaa'iga dahaakirayo daayin soo dalbaaday, ee malaa'iga dahaakirayo daayin soo dalbaaday, oo dushaada ilaaliyo dafaco waxtaara, oo waxay kula doonayaan darbi aada ku xeera, oo dabinkay ku dhigan durbadiiba jaara, ilaah daayin kuhu barya Rabbi ha kuhu dalbado. Intaas ayaan leeyahay, iyo hambalyo iyo salaan iyo soo dhoweyn iyo jacayl iyo taageero iyo qalbi furan. Guulaysa baan ku leenahay. Soomaaliya ha guulaysato, hana israacdo. Waxaan rabaa hal tixa oo ragga Soomaaliyeed meel ay joogaanba aan ugu ducaynayo, bal inaan idhaahdo, igana raalli aad haddaan wakhtiga qaatay.
Allow ku dorahamanaya degdegnooho ajiib. Allow ku dorahamanaya degdegnooho ajiib. Oo waxaan doonahayna Ilaah dayibnoohogu deeq. Oo raggan isu duuday ka duulay allow dib ugu soo noqdaa. Oo iimaanka ka duulay allow dib ugu soo noqdaa. Oo iyaga isku duuban allow ayna daahadashaan. Oo dareenka xumaanta allow durba looga raaro. Oo dareenka xumaanta allow durba looga raaro. Oo calanka yagii darana dushahaas la suuro. Oo dalka yaga daxalkalkaray durba laga dhaqaa. Oo darihii naga dumayna durba loo dhisaa. Ee allow ku durahamanaya degdegnooho ajeeb. Nabadgelyo.
Qufac qaa'intoodihaay kabaanbaqe waa kuuraani qufac qaa'intoolahay daaway noqotee Kismaaye buurta noohaay reer Kismaayoy waa soo banaan baxdee Allah buurta noohayaay reer Kismaayoy waa soo banaan baxdee. Calankeena Soomaaliyeed reer Munaabilisa u banaan baxay. Calankeena Soomaaliyeed reer Munaabilisa u banaan baxay. Barahiilaalo Kismaayo noohay waa soo banaan baxday. Allah barahiilaalo Kismaayo noohay waa soo banaan baxday. Bukaanka jiifkane beerka noo dhigay Kismaayo annaga u doonay na dhigay balan noo dhigay balanteynana reer Kismaayo waay baraan heesnay. Inkastoo lagu waxyoode ama wadadiyo warxuma tashe way dhataa weerara. Inkastoo lagu waxyoode ama wadadiyo warxuma tashe way dhataa weerara. Wadiiqada toosi weyse wadooyinka kala wareega. Wadiiqada toosi weyse wadooyinka kala wareega. Waxigo ina.
Wecelkiiska dheeraadey welwel maahu walbahaar xagee.
Waa ciyaaraya sacabka iyo beesha halay tusiyo. Haye, saasaan rabaa. Goobile, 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 si. Goobile, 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 goobile. Aba aba, wala burir baba xaaja ha burin he. Galbeedka igala wareeg maaga marka.
Suxufiyad qaali ah kana mid ahayd shaqaalihii Radio Muqdisho. Codkeeda waa fahmi weyseen. Waxay tidhi ila soo dhoweeya Marwo Faaduma Hiirad Qaliyayax.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya xorriyaddeedii way hanatay ee ha adkaato. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa inaynu soo dhoweyno madaxweynaha Jubbaland Aadan Barre Aadan Shire, geesi caan ah, waa geesi hal adag oo haddana hogaamiye fiican ah. Sidaa aawadeed waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo Aadan, hambalyo. Dadka Jubbaland waxaanu leenahay ku guulaysta in aad waddanka gobollada Jubbooyinka aad ku guulaysataan oo aad qaran xoog leh oo taageera ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaad noqotaan kuwii ku guulaysta. Tafaraaruqa Allaha ka saaro, midnimada Allaha u adkeeyo.
Waxaanu idinka dhowraynaa waxa weeye idinkoo midaysan oo karti u leh inaad hanataan gobolladaas barwaaqada ah oo dadkoodii jaahilnimo daraaddeed iyo nabadgelyo darro daraaddeed iyagoo barwaaqo ku toogan ku taagan ku baaba'aya, taasoo keenaysa midnimo la'aanta iyo iyadoo aan marnaba ayan suuro gelinin in ay helaan awood ay barwaaqadooda kula soo baxaan. Faragelinta shisheeyuhu ha dhacdo, faragelinta shisheeyuhu ha dhacdo. Insha Allah waxaanu jecelnahay in aanu hambalyadan aanu u dirayno ay meel walboo Soomaaliya joogto ay u dirto hambalyadan oo kale. Waanu rajaynaynaa, dhaqsana waa u hubnaa inay guul ka gaari doonaan. Barre Aadan Shire, geesiga ummadda Soomaaliyeed, guulayso.
Waxaan markan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan shakhsi ku abtirsada gobollada Jubbooyinka, waa kan Mudane Cabdi Jino.
Asalaamu calaykum. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo kabinetkiisa ha noolaadaan. Soomaaliya ha noolaadaan. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha cusub oo isagana gobolka Jubbaland, anoo ku dhashay gobolka Jubbada Hoosena kana imaaday magaalada Kismaayo, ilaa haddana deegaano iyo waxyaalo badan aan ku leenahay. Maasha Allah, waxaan jeclahay Soomaaliya iyo gobolkaas saan u wada dhannay. Soomaali waa ka wada badan yahay, waana wada deeqaa, waa dhul barwaaqo badan, waa haddaan maalgashanno waa naga wada badan yahay runtii haddii loo dhaqaaqo. Marka waa beerihiina waa joognaa, baddiina waa haysanaa, haddaan ka kalluumaysanayno, wax walba aan subinno, we can do whatever we can do it. Waxaan u baahannahay just keliya inaan gacmaha isqabsanno oo aan one nation aan wada nahan, one nation, one nation. Tan kale, madaxweynaha cusub hadde waxaan u hambalyeynayaa. Soomaalida waxay tidhahdaa nin xil qaad eed qaad. Xilka loo doortay waa inuu ka soo baxaa, ummadda meesha deganna daacad inuu noqdaa, oona si fiican wax u qabtaa, oo maamul administration fiican oo ummaddaas ay ku badbaadaan. 22 sano waa burbursan tahay magaaladaas iyo gobolkaas iyo degmooyinkeeda. Marka waxaan u baahannahay in meesha un nabad uu ku soo celsho oo nabad fiican oo waarta. Nin lagu seexdo ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan, war nin lagu seexdo ha seexan. Maasha Allah. Marka hadduu Alla yidhaahdo, bal xilkaas Ilaahay ha la garab galo. Mas-uul baa ku saaran, mas-uuliyadaasaad u qaaday, Allah kula garab galo, Allah kuu fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ila soo dhoweeya Mudane Daahir Cigaal Baadhawo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynahan sharafta leh waa salaamhayaa, murwe iyo mudanaba. Waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u mahadcelinahayaa dadweynaha xafladda tan sharafta leh oo lagu soo dhowaynahayo madaxweynaha Soomaaliyeed ee Jubbooyinka Soomaali, madaxweynaha Soomaaliyeed ee Jubbooyinka. Inta ka soo qayb gashay xafladdaas loo dhigahayo iyo intii soo abaabulshada waan u mahad celinahaya. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa annakoo Soomaali weyna oo aan qabiil lahayn oo aan qolo lahayn, gacno furan. Anigoo ah Daahir Cigaal Badhawo, Waxaan leeyahay soo dhowow Barre. Annaku waa isnaqaannaa, wax badan baan la shaqeeyey, wax badan baan soo wada shaqaynay. Waa nin dulqaad badan, waa nin howlkara, waa nin mas'uuli qaadi kara. Waxaan leeyahay xil weyn baa lagu saaray, xilkaas lagu saaray oo Soomaali weyn maanta ku saaratay, Ilaahay kuu fududay. Qabiil ma dooranin, qolo gaari ma dooranin, Soomaali weyn baa dooratay. Anigu ninna wax ka sheegi maayo, ninna hebel baa sida tana melihi. Waxaan leeyahay jaalle madaxweyne soo dhowow, xil weyn baad qaaday, Soomaali weyn baad u qaaday, Ilaahay ha kuu fududay.
Ila soo dhoweeya Injineer Axmed oo isaguna taageeradiisa halkan ka soo jeedin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Injineer Axmed, soo dhowo.
Bismi illaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhammaantiin walaalayaal. Marka koobaad mahad Ilaahay subxana wa tacaala iska leh, wixii ka soo harana waxaa iska leh wixii wax fiican sameeya. Intaan maanta meesha muuqata oo fadhida walaalahayo oo dantooda caamka ahayd ka soo hormariyey danta deegaamadoodii iyo taageerada ay u fidinahayaan, anna aan jeclahay inaan u fidiyo oon meeshan usoo istaagay. Xildhibaankeennii Soomaaliyeed ee horeeto, wasiirkeennii gaashaandhigga ee horeeto ee Soomaaliyeed, sargaal gaashaalna sare u soo halgamay dalkiisa, taariikhna ku leh, una dallacay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland State, Bare Aadan Shire Bare Hiiraale. Hadalka xigmad buu leeyahay, xigmaddiisuna waxaa yidhi walaalihii iga horreeyey, raggi dumarba. Maamadii hadda iga horreysay ee Maama Saarla way soo dhammaysay hadalkii. Waxay tidhi nin gabar kaa qaba, gabar kalena kaa doonahaya, maxay tahay macnaheedu? Nin dadkaagii iyo dalkaagii iyo deegaamadaada qaar haysta, centuryga maanta lagu jirana kuwo kale kaasii raadinahaya, kuwii difaaci lahaa oo ka ceshan lahaa oo odhan lahaa war waxaad sheegaysaan waa been, dad baa nahay jiro bilaadanoo nool. Xilligii gumaystaha waa dhammaaday. Gumaystii hore gumayste caddaan buuba ahaaba, midkaa waa mid madooba. Waxaan la yaabanahay waddamada hadda yidhi ciidamaan ugu taageerana Soomaaliya. Qaar baa deegaamada aflagaadayga ma aan marba inaan walaalo Afrikaana aan wax u geysan, laakiin taariikhda waxaa qoran weeye. Taariikhda waxaa loo dhigaa shalay qofkaan joogin maanta inuu ogaado wixii shal dhacay. Qaar baan weli dharka si loo xirta aan baranin, Soomaaliya taageera ayaan leeyahay, ciidamaan u diraynaa, dadkooda baa weli qaar qaaqaawan yahay. Annagii oo dadkanaga wax barteen oo dhaqaale haystaan oo dhul ka ballaaran oo Afrika u samayn kara welfare u samayn kara oo aanu dad dejin karno haysannana, laba labaan isku haysana, waa isxaganaynaa, waa ayaan dare weeyaan. Inaan baabkaas kala gala ma rabinin, iga raalli ahaada. Aad baad ugu mahadsantihiin taageeradiinna. Anna waan idinla soo qaatay, waan idinla taageeray madaxweynaha cusub ee Jubbaland sida Bare Aadan Shire Bare Hiiraale. Taageeradu maaha afka keliya, waa qalbiga, waa actionka, waa ficilka. Bara waxaan leeyahay barow, haddii Soomaali waa isxamantaa, waxay isku xamataa Soomaalida hadda faleexantiisa ma mooga. Bare dagaaluu soo galay iyo magacyo badan baa la sheeg sheegi jiray. Waxaa xaqiiqa ah inuu la soo dagaalamay nin walba oo cadow ah oo dalka iyo dabaddaba cadow ku ah dalka Soomaaliya, inuu la dagaalamay waa la hubaa. Midda maantay ma aha inaan taageerahayo oon ku taageeraya taas keliya, waa waxa jiro dhabtaa. Qofka bilaadanka waa laga run sheega, xumaantiisna waa la sheegaa, wanaaggiisna waa la sheegaa. Bara maxaakiim buu la dagaalamay. Waxaynu ognahay ajaanib baa hogaaminaysay magac diimeed ah dalkeennay hogaaminay leynahayeen. Dowladdii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf iyay rabeen inay ka turaan meesha. Waa halkii dowladda noo dhalatay oo 2 sano loo fadhiyey. Al-Shabaab baa timid, war annagaas kalena dhaafiyuu yidhi dalkanaga waryaara waa ka didanaa bad bannaanka waxbad u dhigaan. Maanta Kenya iyo Etoobiya iyo IGAD soo duuleen, asagoo qaba shaati keligiis duul ah Yimid oo bad ku yimid. Markii cirka laga xirtay, dhulka laga xirtay, badda laga xirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku guuleeyey abaalkii uu ummadda Soomaaliyeed deegaankaas muddo uu soo xukumayay uu u geystay inay dhahaan warna badbaadi. Ilaahay baa badbaadin karee, hoggaanka keliya aamin karna adigana badbaadi. Wax yar haddaan meel idinkaga taabto, waxaa la yidhi 500 ergaa waxaa lagu xareeyay jaamacadda Kismaayo. Horta jaamacadda baraa dhagax dhigay inay jaamacad noqotoba Kismaayo, ninkii dhagax dhigay buu ahaa. Ninaan joogin oon ogayn oo meelay ka tamay iyo aas-aasay midna aan ku fakaraynin garanayninna yaa wuxuu yidhi waxaan keensanaya erge 500 ah. 500 ergada yaa u shaqaynaya. Rag baan telefoon ku wada hadalnay, raggaas ka mid waxaan ku imaadayaalow maxay tahay Soomaaliyey? Dadku dhaqan bay leeyihiin, culimay leeyihiin, saraakiil bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin. Aawa dadkii dadka deegaanka indhaha u ahaa? Yaa meeshaan fadhiyo masuula oo dadkii la garan kara? Yaa meeshaan fadhiya? Waad hordaabi ugu yidhi niyo. Wallaahi been kuu sheegi maayo, wixii inta meesha fadhida hadday baxaan berri waa buuxinaynaa meeshaan. Saa kuwa bannaanka tagaan soo qabsana ma weynayne. Yacni ma ahan wax laga soo fakeray oo lasoo balaangareeyey oo qorshe loogu talagalay ma ahayn. Keliya waxaa weeyaan see baanu mar samaynaa, seen ku fulinaa dekedaha iyo xeebaha Soomaaliya. Arrintan waxay daba joogtaa idin sheegna marka waad wada ogtihiin, laakiin waa is xasuusinaynaa. Baddii Soomaaliyeed oo baarlamaanka Soomaaliya uu diiday ee Kenya ay tiri waxaanu rabnaa inaanu qaadanno oo maya la yidhi, daya stay away from us, xag naga istaag la yidhi weeyaan filinkan. Waxaa ku xiga maxaa la yidhahdaa Ethiopia oon doonaynin stable government Soomaali, dowladda Soomaaliya oo taagan in artaan doonaynin. Waxaanu leenahay walaalaha la shaqaynahaya gumaystaha madow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, taariikhdana baal madow ha ka gelinaya, soo laabta dalkiina deegaanka soo laabta, Soomaalinimo muujiya. Waxaan leeyahay Barow, hawl badan baa ka hor taalla. Hawshaan waa diidaneed shalay, maanta aad ku dhawaaqday, madaxweynaha ku dhawaaqday shalay waa diidaneed, laakiin maanta waad ku dhawaaqday. Wixii khaldan ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya maamulkaas ka khaldan wada dhammaystira, ha soo taagin adna markaaga u hoggaansan. Waad mahadsantihiin.
Cabdulaahi ayaan ku soo dhawaynayaa. Naynaas baa la ii sheegay, laakiin diyaar uma ihi naynaastaas inaan sheego.
Waa mahadsantihiin. Ugu horreyn, sida caadadeed, maadaama aynu nahay ummad muslina oo islaama, mar haddii aan meeshaan isugu nimid, waxaan idinku salaamayaa salaanta Ilaahay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada iyo waxgaradka iyo haweenka soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan leh ee aanu ku taageerayno madaxweynaha Jubbaland, Corneel Bare Shire Aadan Bare Hiraale. Intaa kadib, sidoo kale waxaan mahad ballaaran rabaa inaan usoo jeediyo dadweynaha quruxda badan leh ee u soo huray waqtigoodii qaaliga ah, kana soo qayb galay taageerada, soona muujiyey. Waad mahadsantihiin adinkana. Intaa kadib, waxaan ka soo jeedaa gobolka Jubbada Hoose ilaa iyo gobolka Jubbada Hoose waa meeshaan ka nimid kuna dhalanay. Waxaan u baahannahay sida dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale inaan helno ammaan, inaan helno waxbarasho, in carruurteenna ay helaan caafimaad iyo waxbarasho ku filan. Intaas waxaan dhihi karaa Barre Hiiraale oo gobolka si fiican looga yaqaan, oo ah nin deegaankaas si wanaagsan u kala yaqaan, intuu joogana aan wax hadda dhibaato ah horumar moogiya aan laga soo sheegin. Waxaan marka rabaa inaan waxaan rabaa marka qolooyinka Kenya ay gacan ku riminta noogu keeneen, waxaan leenahay waxay ka mid yihiin kuwii magaca naga xumeeyey ee yidhi Kismaayo hilibka waraabaha laga cunaa. Markii ay dhirtii oo dhan dhuxul ka dhigeen, markii ay xoolahan oo dhan cuneen, ayayna yidhahdeen Kismaayo waraabaa laga cunaa. Haddana talo waxay rabaa inayna yidhahdaan maskaa laga cunaa.
Dowladda Kenya hadalka micnihiisa iyo nuxurkiisa waa laga wada hadlay. Sidaad ogsoon tihiin, waddankan burburay inay ka faa'iidaystaan waxay ku damceen inay badda oo 200 oo nautical mile ah inay noo soo xadeeyaan oo ay noogu keenaan 12 nautical mile. Tii waa laga diiday oo injineerka hore u sheegay. Weli tii raadkeeda ay daba socdaan niman aan deegaanka u dhalan oo kilinka shanaad ka yimid oo ka mid ah raggii shalay argagixisada ka mid ahaa oo haddana shaatiga noo soo badashay. Ee kuwaasi kuwii shalayna yidhi hilibka waraabaha laga cunaa Kismaayona ceebeeyey, kuwani waxba nooguma duwana, waa ka mid ahaayeen. Marka waxaan leenahay Cornel Barre Shire Hiiraale waa madaxweynaha Jubbaland ee dadka reer Jubbaland ay ayagu doorteen. Marka waxaan leenahay Barre Hiiraale soo dhawow, waa dadka dadkaagii, waa dadkaad hore ula macaamishay gumaysiga iyo dadka ka soo hayaamay gobollada NFD iyo kilinka shanaad. Iyagana waxaan leenahay walaalayaal, waxba idin mahayno, xoolihiina hore u cunteen. Waad mahadsantihiin.
Waa gabagabadii gunaanadkii barnaamijkii aanu ku taageeraynay Barre Aadan Shire, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Barnaamijkana waxaa inoo soo khatimayaa Sheekh Ismaaciil Biixi Diiriye, ahna wakiilka ugaaska beesha Sade ee North America.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaanan soo xirin waxaan ka hormarsanhayaa laba baaq oon u joodinahayo. Baaq waxaa iskale xildhibaanada Soomaaliyeed, baaqna waxaa iskale ummadda ku nool. Waxaan leenahay xildhibaan adinku isuma ihidin ee dalka iyo dadka yaad xildhibaan u tihiin. Maalinkii la idin doortayna ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtay waa idinku faraxday oo waxaad u muuqateen ama aad ahaydeen niman aqoon leh xag diineed iyo xag maadiba, niman aqoon leh oo la xulay baad ahaydeen. Inaad raacdaan raadadkii hore ee la magac baxay, raadadkii madoobaa ee ku afkoodu u ahaa ama hadafkoodu ahaa, ha loo sameeyo haddii ilaa kuu soo ogol yahay, ha loo sameeyo ninka la yidhaahdo maxay ahayd wixii, ha loo sameeyo Mihige, ha loo sameeyo Itoobiya, ha loo sameeyo Kenya, ha loo sameeyo dowladaha dariska waxyaalaha ay doonahayaan. Xildhibaanadii hore oo ku caanbaxay inay wax walba meeshin u qaadaan, dowladihii hore oo soo shaqaynahayeyna u diiday inay taabagalaan oo meeshin la daba taagan, inaad raadkii dib ugu noqotaan aad baan uga xunnahay. Inaad ka tanasushaan oo ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaba aad badbaadisaan, ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaba inaad badbaadisaan. Meesha uu ka shanqarahayo waad og tihiin, ummadduna waa idin aamintay. Ilaahay ka baqa, ummadda badbaadiya iyo dalka. Intaas xildhibaanadaan leeyahay, aad baana idiin salaamaynaa. Intaa kadib ummadda reer Jubbaland walaalaad tihiin, isku meel baad ka cabtaan, isku meel baad u guurtaan, isku meel baad degan tihiin, isku gobol baad tihiin, isku jinsiyad baad tihiin. Si nadiifa u tashada, si nadiifa oo wanaagsan aqoon-yahankiinna, xildhibaankiinna, haddii laa kuu soo ogol yahay dhaqankiinna, odayaashiinna, dhallinyaradiinna, hooyooyinkiinna, si midnimaha u tashada, dantiinnana raadsada. Gobolka adinkaa iska leh, dalka adinkaa iska leh, yaan waxba laydiin yeerin, adinku wax yeeriya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa inaad mahadsiinkaa qaadan doontaan, waxna ku siyaadsan doontaan wixii idinka dhiman. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dowladda cusub ee aad doorateen inaad noqotaan kuwii garab istaaga, ayaduna hoggaan fiican idiin horseeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Thank you.